Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Hiiraan Weyn. Magaalada Buuloburte ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida. Sakariye Cali Raage ayaa ka soo warramay Buuloburte.
Ummadda Islaamka ayaa maanta si weynba ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, maadaama ay xalay dhalatay bisha Shawaal oo si weynba loo sugayey. Dadka Islaamka ah ayaa muddo 29 maalmood gudanaya waajibaadka iyo kheyraadka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana maanta ay u dabaaldegayeen Ciidulfidriga. Gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow, iyo shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa subaxnimadii hore saakay usoo dareeray dukashada salaada ciidda, iyadoona masjidka weyn ee degmada Buulobarde ay ku dukadeen labada ragcadood ee salaada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa uga warramay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda TV-ga Hiiraan Weyn.
Allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda muslimiinta dhammaantood ku weyn. Maanta waa maalin ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburte. Waxaan leeyahay dhammaan maanta waa la wada ciiday, ciidaanna ciidin ma leh. Waxaan joognaa halkan waa masaajidkii weynaa, Masjid Jaamac ee degmada Buuloburte. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bulshaweynta reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburte, maanta farxadda weyn ee yoomul Ciid Alfitri. Ani waxay tahay saddex munaasabad isku soo aaday. Kow, xaafadda Wadajiroo ku guulaysatay tartan aqoonaadkii degmada gobolka Hiiraan. Laba, kooxda FC Lions oo ku guulaysatay tartan kubadda cagta ka socday degmada, ayagana waan balyaynayo. Saddex, iyo maalinka ciidda muslimiinta oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta oo ah maalin muslimiinta oo dhan qiimo u leh oo Ilaahay uuna makaaniyey annagoo gudannay camaashii kala duwneed ee soonka ahayd, inaan maanta ku iidno si farxad leh oo wanaagsan masaajidkii ugu weynaa, Masjidul Jaamac ee magaalada Buuloburte, si xorra aan ugu dukanno, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan, iiddan iiddooda kale Allah ha ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Annagana camaashaan soo gudannay Ilaahay ha naga aqbalo, wixii hadda ka dambeeyana Ilaahay ha noo aqbalo inaan cibaado ku gudanno.
Haddaan nahay dhallinyaradii Buuloburte, maanta aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa maalin dhammaan muslimiinta meel walboo joogaan ku weyn, waa maalin ciid ah. Haddaan nahay reer Buuloburte, si wanaagsan baynu u ciidnay. Bishii Ramadaan ee aan soo soonnay Ilaah naga aqbalo, cibaadadii aan soo samaynay Ilaah naga aqbalo. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan waxaan leenahay hambalyo, ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Insha Allahu tacaala ciiddan ciiddeeda Ilaahay kuwii ku gaaro khayr iyo baraka Allah naga dhigo. Reer Buuloburte dhammaan waa la ciidayaa, hadday tahay indheergarad, hadday tahay odayaasha, hadday tahay mutacalimiinta, hadday tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shacabka caadiga, dhammaan waa la ciidaya. Ciiddan ciiddeeda insha Allahu barbaar iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maadaama ay 19, 29 maalmood ay soo soomeen dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey bisha Ramadaan. Waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hoggaansannay xalay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu gebagabeeyey caafimaad iyo barwaaqo. Saaka waxaan ku ciidaynaa bashbash.
Waxaa maanta farxad weyna in kadib markii aan soo gudunnay farad faraa'isha Ilaah ka mid ah, aan u joogno inaan wadaagno hambalyo hambalyo ah munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan dhammaan bogaadinayaa dhammaan inta muslimiinta, anigoo la wadaagaya farxadda Ciidulfidriga ah. Waxaana leenahay taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Sidoo kaleeta guddoomiyaha degmada Buulobarde ayaa isagana dhankiisa ka warramay maalinta ciidda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa Ramadaanka si nabadgelyaah noogu dhashay, si nabadgelyaha noogu dhammaaday, si wada jiran aanu ciidayno. Maanta waa maalin weyn. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa antum bikhayr aan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, caalamka Islaamka, Hiiraan, Hirshabeelle, gaar ahaan Buulo Burte. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin la ishambalyaynayo. Waxaan ummad Soomaaliyeed aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka codsanaynaa inay iswada cafiyaan, in ciidda ay isku cafiyaan, in Ilaahay dartiisa ay isu cafiyaan. Ha la iscafiyo, ummaddu gacmaha isqabsato, gaar ahaan degmada Buulo Burte waa inay gacmaha isqabsato, waa inay sida wadajirkooda u ciidday sidoo kale si wadajir wax u qabsato, si wadajira u wada shaqayso.
Si wada jir horumarkeeda iyo adduunkeeda iyo aakhiradeeda ugu fikirto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Guul waaye, si wada jir ayaan ku ciidaynaa. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Waddooyinka waaweyn iyo goobaha loo dalxiis tago ayaa waxaa isugu imaanayay dadka qaybahooda kala duwan, kuwaasoo isugu hambalyeynayay maalinta farxadda, wada galayana sawirro xasuus ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weynba looga ciidayo, waxaana hambalyo shacabka Soomaaliyeed u diraya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.